Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, inta waliba warteelka Arlaada ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa Kamala Harris iyo landooradii musharaxa tartamo xisbiga Dimuqraadiga Donald J Trump iyo kala tartami doonta kursiga walhaynimo ee wadanka Mareykanka afarta usbaa shanta sana dareerta. Barnaamijka sinkayna Harris iyana waliba musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee walahay ku-xigeenka andooratay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz soonahan sharaxdii jagada walahay ku-xigeen. Barnaamijka iyo hasiinka gudbiyana. Qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa Xamaas iyo waliba iyo qalqal geliday adduunyada kureedda weeraro gogoldhiga iyo kaqaadii qeybo ku tirsan xirooyin ciidan oo iyo iskaleta Israa'iil. Barnaamijka sinkayna Iiraanna waliba itaato lahakadeyriya ee xaaladii ee markaasaytii dhaqdhaqaaq ciidan kureed markii iyo diidiya iskudaykaasi diblomaasiyadeed iyo lakurojiyow weeraro iyo fadahaytin iyo kaqaada Israa'iil. Barnaamijka iyo sinkayna. Qodobada kalena sinhay waliba kumid aha muuqaalihii sawir muujiyaan diyaargarowka dagaalka iyo waliba markaasaytii laka aragay meelo baabuurta la dhago ee Israa'iil iskaleta iyo kataala Tel Aviv. Barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumid aha Maxamuud Cabaasi walhayka Falastiin iyo booqdaha ee Moscow 12-da bila Agosta usoo la kulmi doonaa ee Vladimir Putin. Barnaamijkii hasiinku gudbiyana. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo sinkayna barnaamijka minfayla. Waayahay, barnaamijka Muroo Caalamka ee warteelka Arlaada ee darata taariikhda waliba waa litagos 2024. Iiraan waliba iyo ku gudi jirta diyaaryowka gantaaladii ridida dheer, walana la argay dhaqdhaqaaq la xiriira ee dhoolatus iyo suubiyayan ciidamada Israa'iil, sidii markaasaytii ha ku warantii ama ha ku warami wargeyska Wall Street Journal kaasuna higideen saraakiil Maraykan. Ee barnaamijka dareertan Maxamuud Cabaasi iyo waliba uusaa booqdaha Moscow waliba walhayka Falastiin 12-da bilaagos iyo waliba lakuwada inuusaa booqda Moscow ee wadanka Ruushka caasimadan walana iskulana qaadi doona Vladimir Putin walhayka wadanka Ruushka maalinta xigta 8-da Agosta, sidii ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti. Barnaamijka dareertan Israa'iil iyo waliba iyo markaasi qaadaha maalmo ka dambeeyay duqeymaha arxandarada ee iyo kajeysidaas Gaza iyo weerarada Israa'iil 24-tii saac lah dhaafi markaasay ka dhiyan Gaza la kadilay 40 qofood ee 71 kalena la ka dhaawacay. Saasaatow wararka ka saabsan xaaladda Israa'iil, diyaar garowga dagaalka Israa'iil iyo waliba meelo baabuurtada dhagow ee baarkinada dhismayaalka bedel isbitaala sabab la xiriira duulaanka dhaliyo kor khasaara waa khasaaro badan oo ku obsi qoban in markaasi Kuwait, Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha kale ee iswadadan. Xisbullah waliba iyo geega weerar shan ku horreeyay ku guulaysideena in iyo markaasaytii tuuran nidaamka difaaca Israa'iil ee waqooyiga ee dhulka Israa'iil haysata ku gudbiyaan diyaaradaha buwowkan la hayna hanasona ka qaraxeen saldhig ciidan oo dhowr markaasiyta qofood kalena ka dhaawacmeen. Xisbullah waliba ayay sheegtay weerarkan inuu si jawaaban hayna dilka linjeysi taliyaha ankasaray militariga iyo waa Haniya, hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Xamaasa, iyoona sheegay in markaasiytanka jawaaban weeraradii inka dambe ee ka dhiyan koonfurta Lubnaan. Barnaamijka la darartan wararka iyo doorashada Maraykanka iyo kolkan Kamala Harris weliba ayaa noqotay musharax rasmiga ee xisbiga Dimuqraadiga, walana saacadaha darar la filaha in waa saacadii wagilaha dhaafi ku dhawaaqday musharax shan tartamow ee kursiga ulhay ku-xigeenka. Harris iyo weliba iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga ee guddoomiyaha maamulka gobolka Minnesota Tim Walz han sharaxday jagada ulhay ku-xigeenka. Walz weliba waa 60 jar, walina salan doorday guddoomiyaha gobolka Minnesota markaasaytii 2008 oo ku guulaysadii marlamaad doorashada 2022-da iyo sheeni waa sheena doonta in Dimuqraadiga ka adkaado waa ka adkaado koran Jamhuuriga ee dadka gobolka Western. Harris dawahdi kureed ee magacaawowsha.
Talk about the promise of America. Foundationally, we believe in freedom. We know that the strength of our nation has been a function of many things, including our commitment to the expansion of rights. But for the first time in a very long time, we are seeing a full on intent to restrict rights, to take rights. We just witnessed the highest court in our land almost 2 years ago The court of Thurgood and RBG take a constitutional right that had been recognized from the people of America, from the women of America. And thereafter, in state after state, laws being proposed and passed that would criminalize healthcare providers. I mean, literally laws that are providing for prison time for doctors and nurses. In Texas, for life. Laws that would punish women, laws that are meant to judge and make people feel as though they've done something wrong and as though they are alone and should be embarrassed. Laws that are immoral. An example being those that make no exception even for rape or incest, which means you are telling a survivor of a crime, a violation to their body, violence to their body, that they don't have the right to determine what happens to their body next. Immoral. So we are here to say that we're not going to stand for this. It is not okay, and we are prepared to organize and to take to the streets and to knock on doors and to text folks and to let everyone know their power at this moment to protect the rights of the people of our country. And so I wanted to stop by here to thank in particular the organizers and volunteers that are doing this work in preparation for the ballot initiative coming up in November here in Nevada. And look, they're holding up their clipboards. Exactly. And you guys are making such a difference because it is also about reminding folks that we're all in this together and reminding folks it doesn't have to be this way. It doesn't have to be this way. But you know, the thing about a democracy that is founded on the notion of individual rights and liberties and freedoms is that we got to fight and be vigilant to maintain those rights and freedoms, right? You know, the nature of democracy is such that it's really, there's a duality to it. When a democracy is intact, oh, the strength, the strength that it invests in its people, in protection of their individual rights and liberties and freedoms, the strength it gives its people. And it is very fragile. A democracy is
Guud ahaan barnaamijka Mura Caalamka ee Warteelka Arlaadi intaasaa ka kooban.